Maraykanka waxaa laleeyahay Donald Trump si hoose ayuu u amray weerarka lagu qaaday Iiraan, laakiin ilaa hadda go'aan muusan qaadan. Maxay arrintaasi warbaahinta Maraykanku ka tiri?
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa shir uu la galay golihiisa amniga oo ka dhacay qolka go'aanada xasaasiga lagu qaato ayaa waxaa ka soo baxay faahfaahin la xiriirta qorshaha dagaalka oo laleeyahay waxaa dhici karta in dagaal Iiraan lagu qaado, in uu amarkaasi warqaddii ay ku qornayd uu ansixiyey, hase ahaatee uu amarkii dagaalka si dhab ah loogu qaadi lahaa uu dib u dhigtay, sida laga soo xiganayo wargeyska afka dheer ee Maraykanka ka soo baxda Wall Street Journal. Qorshahaasi ayaa dib u eegid waxaa ku sameeyey guddiga u qaabilsan arrimaha amniga qaranka bisha Juun 15-keedii. Madaxweynahana waxaa muuqata in uu saxiixay, hase ahaatee amarkii kama dambaystahayd ayuu dib u dhigtay. Halka dowladda Maraykanka ay dardar gelinayso inay ciidamo ku daabusho gobolka Bariga Dhexe oo ay ka mid yihiin diyaarado dagaal iyo maraakiibta dagaalka, Trump ayaa amarka fulintiisa dib u dhigtay, wuxuuna door bidayaa go'aankaasi inuu qaato daqiiqadda ugu dambeysa. Kaabaha nukliyeerka ee magaalada Fardow ayaa la aaminsan yahay in ay noqon karto bartilmaameedka uu Maraykanku rabo inuu weerar ku qaado. Iiraanna waxay ballan qaaday in ay aar gudanayso, waxayna ku gacan seertay wax kastoo wadaxaajooda inta tallaabo military loogu hanjabayo.
Waa gartay. Barnaamijkan ka horreeyay waxaynu ku sheegnay Ruushka oo ka digaya in Maraykanku dagaalkan uu faraha la soo galo. Iminka madaxweynaha Shiinaha ayaa soo hadlay baa la yidhi, muxuu sheegayaa?
Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping oo taleefon kula hadlayay dhigiisa waddanka Maraykanka Vladimir Putin, dhigiisa waddanka Ruushka Vladimir Putin, waxa uu dalbaday in ama ku baaqay in si degdega xabad joojin loo sameeyo, wuxuuna carabka ku adkeeyey dhinacyada ku dagaalamaya Bariga Dhexe, gaar ahaan Israa'iil, in ay joojiso weerarada sida ugu dhaqsiyaha badan si looga baaqsado in dagaalkan uu gobolka Bariga Dhexe ku baaho loona difaaco dadka rayidka ah. Xi ayaa ku nuuxnuuxsaday in dagaal uusan ahayn wadiiqada saxa ah ee lagu xallin karo muranka iyo dhibaatada ka jirta Bariga Dhexe, wuxuuna ka dalbay awoodaha waaweyn in ay fududeeyaan in diblomaasiyad wax lagu xaliyo. Shiinahana waxay mar horeba bilowday dhanka kale in ay muwaadiniinteeda ka saarto wadamada Israa'iil iyo Iiraan, iyadoo 800 oo qof mar horeba laga bixiyey Iiraan. Tanna waxay muujinaysaa walwalka ay Iiraan ay Shiinuhu ka qabaan xaaladda ka socota Bariga Dhexe inay faraha kasii baxayso.
Labada madaxweyne Shiinaha iyo Ruushka wadahadal bay telefoonka ku yeesheen. Ruushka si cad buu Israa'iil ugu sheegay inaysan duqayn mid ka mid ah xarumaha nuclearka, gaar ahaan Buhesheer oo ay ku sugan yihiin 250 saynis yahano Ruushka ah. Shiinahana ma dhihin Iiraan ha joojiso duqaynta, laakiin wuxuu yidhi Israa'iil waa inay joojisaa duqaynta. Waxaan ka dalbanayna xataa ma ahan, waa in ay joojisaa ayuu isticmaalay. Maxaa loo fasiran karaa wararkaasi xilli Maraykanka laleeyahay dagaalka inuu soo galaan laga yaabaa?
Xaaladaha caalamka ka socda ayaa si degdeg isu bedbedelaya. Marka koowaad, fariinta digniinta ee kasoo baxaysa Iiraan ee la xiriirta goobta nuclearka ee waddanka Israa'iil waxa ay muujinaysaa Iiraan in ay saan ku gudayso. Haddii Iiraan ay duqeyso goobtaasi, lana aaminsan yahay Israa'iil inay ugu qarsan yihiin hub nucleara, waxa ay keenaysaa arrin khatarteeda leh. Maraykankan wuxuu qorsheynayaa in uu duqeeyo, maadaama Israa'iil awood u weyday Fardow kaabaha ku yaala ee nuclearka lagu tayageliyo. Horena dhowr gooro hore ayay Isfahaan iyo meelo kale u duqeysay Israa'iil, oo xataa waxay isku dayday inay duqeyso oo maanta laga waabiyey oo diyaaradihii isku dayey laga soo riday ee droniska ahaa goobta ay ku sugan yihiin saaniyahanada waddanka Ruushka. Intaa marka la yidhaahdo, waxaad moodaa Maraykanka in fariino dadban loo dirayo. Fariinaha dadban oo loo dirayo waxaa ka mid ah haddii dagaal nucleara uu bilowdo, cid ka badbaadi doonta inayna jiri doonin. Wadamada waaweyna si dhow ayay la socdaan, satellite ayaa ay leeyihiin, labada dhinac waxa ka dhex socda ayay socdaan la socdaan. Waxaana muuqata dagaalkan hadda qaabku u socdo, Israa'iil sidii aan dhowr goor hore u sheegnay in cad aynan calilin karin ay ruday. Wararka qaarna waxay sheegayaan in nidaamkeedii difaaca cirka uu shaqayn waayey, qaar badanna ay kharibmeen, rasaastiina ay ka dhamaatay. Ilaha qaarna waxay sheegayaan Maraykanku inuu soo daabulayo nidaam cusub oo difaaca iyo rasaastii loo baahnaa ama gantaaladii loo baahnaa. Waxaana muuqata mar mar ka dambeysa xaaladda inay sii saqayso.
Idaacaddeenana hadda waxaa ku jirta Maraykanka in uu go'aankaas qaatay oo saxeexay, fulintii keliya in la sugayo. Dagaalkana caawa waxa weeye habeenkii caawa habeenkeedii kale ahayd toddobaadkii hore ayuu bilowday, toddobaad ayaa u buuxsamay. Waxaana muuqata sida saansaanta ay ku socoto in dagaalka uu ballaaranayo, xadhiga uu ballaaranayo. Sida wax u dhici doonaan anagu ma naqaano, mana ka hor dhacayno, laakiin ereyada ka soo baxaya iyo digniinaha ka soo baxaya wadamada awoodda leh ayaa waxa ay muujinayaan in ay walwal weyn ka qabaan dagaalka qaabka u socdo. Maraykanka laftirkiisa hadda waxa uu bilaabay in uu muwaadiniintiisa kala baxo Israa'iil gudaheeda, sida wararka qaar ay sheegayaan. Waxaana muuqata dagaalka hadda qaabku u socdo in laga yaabo inuu ballaarto.
Waa gartay, waa yahay. Bal markan aynu eegno warar iminka soo dhacaya oo degdega. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Araqji oo berri lagu wado inuu la kulmo dhiggiisa wadamada reer Yurub ayaa waxa uu sheegay in inaysan Iiraan ka qaybgeli doonin wax wadahadal ah oo wadaxaajood ku aadan arrimaha nuclearka ilaa iyo inta Israa'iil weerarada ay wado. Dhinaca kale waxaa soo baxaya Netanyahu ayaa waxaa leeyahay waxaa aad loogu haysta hadal uu yidhi maanta. Wuxuu sheegay Israa'iil in waxyeelo ay soo gaartay, dhibaato badan ay soo gaartay, dad badan ay ka dhinteen, khasaaro badanna uu jiro. Laakiin ereyga lagu haystaa wuxuu yidhi aniga xitaa dhibaata ay soo gaarto, wiilkaygii aroosi lahaa toddobaadkan ayaa arooskiisii dib u dhacay. Arrintaas marka waxaa la yidhi dadkiiba aad uga carooday oo waxay leeyihiin dad baa dhintay, dad baa 7 maalmood godka hoostiisa ku jira. Maanta oo keliya 300 oo qof baa loo qaaday cisbitaalada. Sidee u dhihi kartaa baa la yidhi ilmahayga wiilkayga aroosi lahaayo dib u dhacayo, taasaa dhibaato aniga igu haysa. Warkaas ayaa hadda soo kordhay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa la weydiiyey warka uu qoray mid ka mid ah wargeysyada Maraykanka ee ku aadan in uu saxiixay dagaalka in la galo. Wuxuu yidhi arrintaas waxba war uma hayaan buu yidhi, waxaan go'aanaan qaatay. Marka taana ugu beeninayaa arrinkaas. Waaya, dhinaca kale aynu ka eegna Maxamed, Israa'iil waxaa la leeyahay waxay walaac weyn ka qabtaa inuusan Maraykanku dagaalka kusoo biirin. Markii hore haddaan Maraykanku dagaalka la ogeyn, maxay dharbaaxada ula aaday Iiraan haddii feer loogu bedelay?
Barnaamij kale oo gaar ayaan oga hadalnay Bengaver ayaan oranaya nin Levi la yiraahdo oo wargeyska Haaretz ka mid a tafatirayaashooda, Gideon Levy la yiraahdo, ayaa waxa uu sheegay haddii Maraykanku uu ka baaqdo inuu dagaal ka qayb galo in Israa'iil ay dhibaato badan la kulmayso, dhaqaalo uma hayso, bulshadeeda dagaalka uma adkeysan karaan, ciidankeedana warkeeda daa. Waxaa laakiin u muuqataa buu yidhi in Netanyahu markuu weerarkan qaadayey inuu damaanad qaad iyo sharuud inay ahayd inuu Maraykanka dagaalka gadaal oga soo biiri doono. Suxufigaasi barnaamijyadeena mid ka mid a ayuu warkiisa ku jiraa, waxay ahayd dadkii ka hadlayey dagaalkan xasaasiyaddiisa meesha ay marayso. Su-aashaada haddii aan nuxurkeeda usoo noqdo, Netanyahu muddo dheer ayuu isku dayey inuu Maraykanka dagaal ku hago. Hadalladiisii ugu dambeeyey waxaa ka mid ah inuu ku sheegay Trump inuu yahay madaxweynihii ugu saaxiibsanaa ay ebed Israa'iil yeelato. Waxa uu samayn doono Trump cid taqaan lama arko, cid kasta kuwa xataa la shaqeeya ee ku jira dowladdiisa maamulkiisa ku jira ma yaqaanaan waxa uu samayn doono, sida ay khabirada arrimahan la socda hadalka u dhigayaan. Laakiin in la weeraro Iiraan ma aha wax sahlan. Hogaamiyaha Xuutiyiinta oo mar dhoweyd la hadlayay dadkiisa maalin walba oo Khamiisa hadalla jeediya ayaa waxa Iiraan inay isdhiibto lagama yaabo, waxa ay muujinaysaa buu yiri hadalka ka soo baxaya madaxweynaha Maraykanka inuu yahay nin iska neef neefsanaya, wax iska sheegaya. Iiraan waxay leedahay shacab u badan dhalinyaro oo aan weligoodii allahood gelin dagaal aad u weyn, xoog, aqoon, farsamo, xoolo, wax walba heli kara. Waddankana wuxuu yidhi aqoon, xirfad in ku filan waa leeyahay, dowlad islaamiya oo dhul weyn ku fadhida. Maraykanka hadallada uu yeerinayo iyo waxa uu yeerinayo isdhiibadda waddan ay ka suuroobaan maaha. Haddii uu dagaal dhacana waxaa muuqata in Maraykanka uu cawaaqib kala kulmayo ayaa hadalladiisa ku jiray. Marka nuxurka waxa weeye Maraykanka hadduu dagaalkaasi soo galo waxa ay noqonaysaa wejiga dagaalku inuu isbedelo.
Waayahay, xaruntan Dimona waxaynu ognahay Israa'iil in la yirahdo waxay haystaa ilaa iyo 90 madax. Israa'iilna waxay leedahay waxaan duqaynaynaa Fardo, inkastoo laleeyahay xitaa Maraykanka Baan la hubin inuu wax yeeli karo goobtaasi dhulka hoostiisa ku taal. Haddii xarumaha nuclearka la beegsado, maxay khubarada ku sheegaysaa saameynta ka dhalan karta iyo dhibaatada soo gaari karta wadamada Iiraan deriska la ah iyo Israa'iil dalalka ku xeeran?
Saddex aragti ayaa jirta oo ay qabaan dadka arrimaha caalamka falanqeeya. Marka koowaad, adduunka dan ayaa ugu jirta in dagaal nuclear u dhicin, laakiin maadaama Maraykanka iyo Israa'iil ay mar walba daandaansi iyo fuduul Iiraan ku wadaan, duqeynayaana, raallina isaga yihiin inay duqeeyaan goobo ka reeban in la duqeeyo si caafimaadka iyo ammaanka adduunka loo ilaaliyo, waa diideen inay ka baaqsadaan. Waxayna keeni kartaa cawaaqib ah in haddii meelahaasi la duqeeyo in ay dad badan saameyso iyo dalal deriska ah, wadamada Iiraan deriska la ah oo dhinac walba ka xiga inay saameyso, wadamada gacanka ku jiraan, Bakistan ku jirto, Afghanistan ku jirto, Eurasia wadamadeeda ay ku jiraan, Turkmenistan iyo ay ku jiraan, Hindiya haddii dabaysha dhinac kale u dhacdo, Afrika haddii dhinaca badweynta Hindiya usoo dhacdo, waxay noqonaysaa masiibo ayay noqonaysaa. Waa mid waxaa wanaagsaneed in laga baaqsado, laakiin Maraykanka iyo Israa'iil uma muuqato inay garwaaqsanayaan. Aragtida labaad waxay leedahay Maraykanka iyo Israa'iil nuclearkan ay ku booteynayaan hadday isticmaalaan, uma muuqato Iiraan inay waaban doonto. Iiraan waxay ku dhiirigelinaysaa in ay dardargeliso inay hub nuclear samaysato oo ay ka jawaabto arrimahaasi. Haddii hub nuclear la isu kaashado, waxa ay noqonaysaa bini aadanimadoo dhan ayaa khatar gelaysaa. Iska daa adduun laga taliya, adduun laga taliya lahayn maayo. Midda saddexaadna waxaa weeye oo ay khabiirada durasayaan, wadamo waaweyn waxaa jira ay dan ugu jirto inaan nuclear la isticmaalin, sida Ruushka iyo Shiinaha oo kale. Maraykankan il ayaa lagu hayaa. Waxaana muuqata haddii Maraykanka uu bilaabo inuu arrimahaasi qufo in dagaalka saddexaad ee adduunka uu bilaabanayo, Maraykankana dan uguma jirto. Arrimahaas oo dhan ayadoo la xoorxoorinayo ayaa waxaa muuqata in dagaal nucleara inuuna adduunka u wanaagsanayn. Waxaa barbar socota marka oo lagu mitidayaa oo Israa'iil iyo Maraykanku mitidayaan iyo wadamada reer Yurub inay saameynteeda sii jirto, saameyntoodana waa sii wiiqmaysaa, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigeen. Ama hadday dagaal galaan iyo haddayn dagaal gelin, saameyntay lahaan lahaayeen ma laha. Goobaha laga duqeeyey ay Iiraan ka duqeysay Israa'iil waxaa ka mid a goobihii shidaalka iyo gaaska laga shiinayay wadamada Yurub. Dagaalkan haddii uu sii socdo, gaaska iyo shidaalka ay Yurub isticmaasho gabaabsi ayuu noqonayaa. Kan bariga hadexana warkiisa daa, waxaa xirmaya marinka Hormuus. Adduunkii marka waxa uu saaran yahay meel qar ah. Laba mid ayaa marka lasoo jeedinaya: in wadahadal dhab ah miiska laisugu yimaado oo Maraykanka u garwaaqsado inuu ka mid yahay mid ka mid a awoodaha adduunka ugu waaweyn, uunan ahayn awoodda adduunka ugu weyn, asaga iyo saaxiibadiisba inay daciifeen oo laga daba yimid, iyo in uu diido oo xoog taasi ku dhacdo. Labadaba mid ay noqoto waa arkayna.
Waayahay, Iiraan ayaa haddana sidoo kale war degdega soo saartay oo hanjabaad ah oo ay leedahay caawa waa habeen kaloo ka duwanaan doona habeenadii hore. Islamarkaasna waxay sheegtay in ay xoojin doonto weeraradaasi. Weerarkii ka dhacay goor dhaweeta dhanka waqooyi ee Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa dab xoog.